Aan ku bilaabay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta gaadhi loogu talagalay ciidamada la dagaalanka dabka ee damdamiska ku wareejiyay taliyaha guud ee ciidanka damdamiska. Munaasabadan oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Somaliland, goobjoogna ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka damdamiska, maayarka caasimadda iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo. Ugu horreyna taliyaha ciidanka damdamiska ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii mas-uuliyiinta iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ka mid ahaa sidan.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay, ciddii noo hibaysay. Markaa gaadhigani, sidaan hore idinku sheegay, hawl weyn buu noo qaban doonaa. Kuwii hore second hand baan ku saybsanaynay. Maanta wixii ka dambeeya waxaa la joogaa wakhtigii dabdemiska la tayeyn lahaa. Xukuumaddo keliya aan lagu eegin, private sectorka, maxaa la dhahdaa, tujaarta, baananka kale, wixii wax haysta. Aad buu raqiisayey. Haddii qiimihiisa haddii sheego waad qosi doontaan. Maxaa markaa inoo diiday inaannu baabuur wada cusub keensano? Baabuurka cusub iyo baabuurtii hore aynu iibsanaynay, maxaa la dhahdaa, second handka, wax yar ba isdheerin, 5,000 iyo waxba isdheerin. Marka wixii maanta ka dambeeya dalka waa ka mamnuucnay baabuur second hand uu soo galo. Wixii inagu dalbanayno specificationka innagaa samaysanay, innagaa samaysanaynaa. Gawaadhida dabdemisku dal walba wuxuu leeyahay wax gooniya amba cimilad gooniya amba dhismo gooniya, geographical nature waxaa la idhaha buu leeyahay. Marka innagu wixii maanta ka dambeeya, sidaan hore usoo sheegay, baabuur cusub baynu keensanay haddii Alla ka dhigo. Marka madaxweyne ku-xigeen iyo mas-uuliyiinta kale oo dhan, waxaad xoogga nagu saaraysaan in dabdemiska la tayeeyo. Wakhtigii la tayeyn labaanu joognaa. Dabkii waa henaan aragnay, inkastoo meel laga galo aan jirin oo kan haddaanu tooban keensano meel laga galo aanu jirin. Cadowga markaad dagaalmaysid, haddaanad infantry haysanin oo gala meesha, kanoo kale wuxuu nagu saabsan anaga waa BM keeni oo kale, isagoo meel fog buu ka tooganaya, kurugan hoosta ka gelayana ayuu kasii dilaya cadowga. Marka haddii meel la maro aan jirin, dee mushkila nagu noqonaysaa.
Taliyahana runtii waxaan uga mahadnaqaynaa runtii dhismaha ciidankan qaran ee isagu intii Ilaahay ka sukayso isagoo ahaa inuu dhismo, maantana dhammaan magaalada waaweyn ee Somaliland ku baahay. Isagana waan uga mahadnaqaynaa runtii taladiisa iyo tusaalihiisa uu ku dhisay ciidanka iyo maarata dalabka uu ku dalbaday gaarigii loo baahnaa ee maaragtay hawshani qaban karayey. Gudoomiyaha waxaan mar labaad uga mahadnaqaynaa runtii bangiga Somaliland. Saad la socotiin, bangi dowlad kale ama shacab kale wax dhigta maahine, lacag yaroo commission $2 iyo badhahoo dowladda un laga jaro oo dadku yar dhibsado. Markaa wixii running cost ka hadhay hadduu isku yar jirfiye uu ka caawiyey, maanta meel halbowlahoo dabdamiska Somaliland maanta gaariga quruxda badan leh cusub.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha maalgashiga Suudaan iyo Soomaaliya oo muddo 2 maalmooda ka socon doona halkaasi. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaas Muqdisho ka soo diray.
Shirweynaha madasha maalgashiga Suudaan iyo Soomaaliya oo muddo 2 cisho ah socon doono ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga arinsanayaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarinta maalgelinta, waxaana kulanka lagu soo bandhigay qaybo ka mida dalagyada iyo wax soo saarka labada dal oo xoogga lagu saaraya fursadaha ay ka dhaxli doonaan ganacsatada Soomaaliyeed. Shirweynaha waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, hormuudna u ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, wafdi ay hogaaminayso wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Suudaan, xildhibaano, ganacsato, safiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Suudaan, Axlaam Madani Mahdi.
في البدء اسمحوا لي أن أتقدم إليكم بالشكر والتقدير والعرفان على دعوتكم الكريمة.
Ugu horeyn waxaan rabaa in aan uga mahad celiyo dowladda Soomaaliya casuumaadda si aan uga qayb galno shirka maalgashiga iyo ganacsiga labada dal ee lagu xoojinayo calaaqaadka labada dal, xukuumadda iyo shacabka. Shirweynahan muhiimka ah ee lagu qabanayo Muqdisho, Soomaaliya ayaa martigelisay, waxa uu muhiim u yahay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Suudaan iyo weliba guud ahaan qaaradda, deganaanshiyaheeda iyo isdhexgalka.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in shirkan iyo midhaha kasoo bixi doona uu yahay mid si buuxda ay u dhaqangelin doonaan Suudaan.
واستمرارها في دعم جهود التنمية والاستقرار في القارة. كما يطيب لي أن أؤكد لكم دعم السودان التام لهذه الشراكة الهامة وعزمه أن لا يدخر جهدا في تحقيق مراميها النبيلة.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay shirweynaha madasha maalgashiga Suudaan iyo Soomaaliya oo muddo 2 maalmood ah socon doono.
Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlayo magaca wasaaradda ku soo dhoweeya Soomaaliya wafdiga ay hogaaminayso Wasiir Axlaam iyo ganacsatada tirada badan ee aadku 45 qof inayna umalaynaa. Wafdiga ayaa shalay noo yimid. Waa wafdi aad u ballaaran oo ay 40 qofood ka mid ah ay yihiin maalgashadayaal waddanka walaalahana ee Suudaan ee halkan noogu yimid, oo 2 maalmood, maanta iyo beriba, martinoo noqon doona, u noqon doona dowladda Soomaaliya, u noqon doona ganacsatada iyo maalgashatada Soomaaliya oo danaynaya inay dibadda noogala imaada ay dhaqaale iyo maalgashi wada yeeshaan. Wafdigaas aadka u xoogan waan soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada Muqdisho, kusoo dhawaada Soomaaliya. Hadda waxaan rabnaa, maadaama dhaqankaas quruxda badan uu naga dhexeeyo, inaan horumarino xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Suudaan ka dhexeeyo, oo aan bilaawno isfaham dhaqaale, dhaqan iyo, maxaan ku dhahaa, maalgashiba. Waxaan halkan ku saxiixan doonaa isfaham ganacsi iyo maalgashi, dhiirigelinta maalgashiga, aniga iyo Wasiir Axlaam, oo fududayn doona in la dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Suudaan in labada wadanba ay kala maalgashtaan. Ayagana halkan aan ku soo dhaweyno, meelaha ay noogu fiican yihiin aan ugu faa'iidno.
Gabagabadii waxaa heshiis ku saabsan maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirka gogosha dhaqanka mid ka mid a beelaha Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Wariyahayaga Abshir Cabdilaahi Amiin ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Waxaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir ay lahaayeen dhaqanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka beesha. Waxaa shirka uu socday muddo 2 maalmood, iyadoo la falanqeeyey qodobo dhowr ah. Maanta oo ahayd gabagabada kulanka ayaa la dhageystay aragtida dadka iyo waxyaabaha ay dhaliilsan yihiin, iyadoona loogu jawaabayay su'aalaha ay dhaqanka weydiinayeen, iyadoona laga qanciyey tabashooyin dhowr ah oo ay qabeen. Qaar ka mid a ugaasyada, salaadiinta, aqoon-yahanada iyo haweenka ayaa tilmaamay in shirkan wax badan lagu saxay, uuna noqon doono mid wax badan bedela.
Xildhibaanadeenna iyo wasiiradeenna ma mucaaradayno, waa ayidsanahay, ma diidanin. Dowladda waa ayidsanahay, ma diidanin. Cid aan mucaarad ku naha male. Hawiye inaan gogol u dhigno, gogashaas isugu keenno, may baashu ka qaldan tahay aan ka toosino, Soomaali dibadeed u gudubno, colaadaha dhaca iyo dagaalada dhaca iyo dhibka dhaca inaan dhahno warsaan maanisaan ha loo wajaho.
Haddeer waa ogeedeen Badbaado Qaran wixii ka dhacay, inta kubood, inta kubood, inta kubood, Ilaah ayaa naga mootiyey. Marka waa dad u naxaya dalkooda iyo dadkooda, dadka Hawiyaha la yidhaahdo. Sidaa loo ogaado, waana ku mahadsantihiin. Waxa taariikhda ah waa qoran yihiin. Waxaa laga yaabaa dad hadda dadka qaar inu leeyahay ammaanu ka wada. Ammaan maahane, taariikh qoran waay oo adduunyada taal.
Dhaqan iyo siyaasad ma la kala bixi karo, ma la kala furi karo. Dhaqan, siyaasad, dhaqaale, bulsho waa shay isku xirno oo, maxaan ku sheegaa, cycle ah runtii. Marka lagama furi karo. Kulankana maatinkan laftiisa waa siyaasada runtii, because waxaan dejinaynaa istaraatiijiyadii reerkan lagu horumari lahaa oo midnimadooda, maxay la raadin lahaa.
Horta sida aada usoo ajiibteen shirka aada u mahadsan tihiin. Midaan qabaa aniga, haddaanu dhaqanka annaga aanan toosin ma toosmaaye. Dhaqanka aan toosino, aan iswalaalayno, aan wada tashano.
Si fiican baan usoo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay. Kor Allaha ka dhigo 3 iyo 9.
Karanle, Karanle oo ah Siixawlo Karanle, Waadeero Karanle, Gidir Karanle, ma fahamteen? Markaad meesha laga yimid meel dhow ma aha. Waa saas inaa loola socdo taariikhda. Heridiid nimanka la yidhaha waa nimanka halkaan u badan, inta kalena daafaha iyo wax nala joogay joogaan.
War murtiyeed laga soo saaray shirkii labada maalin socday ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Doctor Xaashi Cabdulle Abiikar.
Qodob koowaad oo ahay shirka muhiimadiisa dhaqanka. Dhaqanka beesha Mursade wuxuu lahaay xeer iyo dhaqan ay ku dhaqmaan oo soo jireena oo laga dhaxlay dadkii naga horreeyey oo boqolaal sano, boqolaal sano naga horreeyey ay soo dhigeen, ilaa haddana sidaa u soo socday, kaasoo ku dhisnaay wada dhalasho iyo xeer. Waxaa nagu cusbaay oo dhaqankii nooga soo biiray damac siyaasadeed, kaasoo ragaadiyey hawshii ay qabsan lahaayeen dadka dhaqanka u ah beeshaan, oo dhowr iyo 20 sano uu dhaqanku naga ay howlgab. Qodobka labaad, midnimada beesha Mursade. Hadafka shirkaan ay u qabteen waxaa ugu weynaay wadajirka tolka, midnimada. Waxaanu ku dhisan yahay hab soo jireena oo xididdo isku xirana oo kala sarrayntiisa leh, tolweyna leh, ku xiga, ku sii xiga, ku sii xiga, ilaa yaraan leh, oo ugu sarreeyo ugaaska beesha Mursade.
Suldaanka guud ee beesha, Suldaan Cumar Xaaji Xasan, ayaa ballanqaaday in shirar noocan oo kale ay isugu imaan doonaan, shirkanna uu bilow yahay. Waxa uu sheegay in labadii maalin ee lasoo dhaafay inay qabteen howl adag.
Haddii dhaqanku waa tiirka geedku ku taagan yahay, wixii ka baxaa waa laamo. Laamahaas ama geelaa goosta ama qofaa goosta ama abuurow noqda ama beer lagu ootaa, waa go-a, waa lagu kala mooda, abaaraha imahe waa dhaca, laakiin jiriddu waa taaganaahe. Jiriddu waa dhaqanka beesha Mursade.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabada ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka. Wariyahayaga alaaba magaalada London inooga soo warramay, Cabdirashiid Rashka, ayaa warkan soo diray.
Xili la filayo in maalmaha soo socda ee curato bisha barakeysan ee Ramadaan oo la wada sugayo ayaa guud ahaan muslimiinta meel waliba caalamka ay joogaan waxay isku diyaarinayaan bishaasi barakeysan sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen, ayagoona inta badan sheegay in muhiimadu ay tahay in bishaasi lagu soo dhaweeyo cibaado iyo weliba sidoo kale in qof waliba oo muujiyo sidii bishaasi uga faa'iideysan lahaa. Haddaba magaala London ayaa waxaa lagu qabtay munaasabada looga sheekeynayay fadliga ee leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba sidoo kale qalinjibinta qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay wadankan Ingiriiska, gaar ahaana baratay sidoo kalena xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Da'yartii halkaasi soo xaadirtay ayaa waxay kusoo bandhigeen akhriska Qur-aanka Kariimka, nashiidooyinka, iyadoona si weyn ay usoo dhaweeyeen, sidoo kalena ugu farxeen waalidiintii dhalay da'yartii ku kortay wadankan Ingiriiska, gaar ahaana akhrinaysay Qur-aanka Kariimka oo ayagoo halkaasi xaadir ku ahaa.
The Prophet ﷺ implemented this Quran as it is. And if we implement this Quran in our lives, then we will find the barakat and the blessings of this land.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Anwar, what is the divisions of Tawheed in order? Tawheed al-Rubuhiyya, Tawheed al-Uluhiyya, Tawheed al-Asma wa Sifat. ما شاء الله تبارك الله.
Why did Allah create us? Allah created us to worship Him alone without ascribing partners.
Muhiimadda ruuxiga ah oo nafta ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ku keenay bisha waxa weeyaan cabsida Ilaahay, in qalbigeenu uu jilco, inaynu Ilaahay xusuusanno, inaynu aakhiro xusuusanno, in Allah subxaana wa tacaala aynu u dhowaano oo aynu noqonno dad xusuusan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adduunyadan u keenay inaynu isaga caabudno.
I'm so happy to be with you today, to celebrate with you And I wish you success and finish your education.
Machadka Alhidaaya waxaan leeyahay aad iyo aad buu mahadsan yahay shaqada wanaagsan ee uu inoo qabtay. Waxa weeye waxa lagu farxo inaan arko dhallinyaro yaryar oo macallimiin ah oo diinta baraya carruurteennii. Waa waxaynu aad iyo aad ugu faraxno.
Dhanka kalena, maamulka dugsiga ama madarasada Alhidaaya Academy oo ah maamulkii soo abaabulay munaasabadda ayaa marka hore halkaasi ka hadlay, sidoo kalena soo dhaweeyey qaar ka mid ah waalidiinta, waxayna sheegeen in mar waliba ay u taagan yihiin wax u qabadka iyo weliba barbaarinta caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwoodii ku barbaaray qurbaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladda alxamdulilah si fiican bay noogu dhacday. Waalidiinta iyo macallimiinta, jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Dugsigu wuxuu ku yahan Harlesden, waxa caruurta waxa waaye 150 caruur ah. Waxaa ka codsanaynaa dadka xaafadda degan insha Allah inay dugsiga kasoo qayb galaan insha Allah.
Anagoo ku hadlaya magaca maamulka madrasada Alhidaaya Academy, waxaan xagga uga mahad celinaynaa Universal TV oo maantana soo booqatay. Barnaamijka maanta si fiican uu noogu dhacay, waxaana ka soo qayb galay dadka xaafadda oo Brent ah iyo mataqaanaa marti sharaf kale. Si qurux badan uu noogu dhacay. Annaga ka madrasa ahaan Alhidaaya Academy waxaan u taagannahay horumarinta ubadka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa lahayn xalfad ciyaalka eedadu ahay ayaa dugsigan aadaan. So maasha Allah, tabaarakallah, wiilka yara eedadu ahay, maxaa la jiri sheeg, hal sano dhiganaya meeshaaneti, si fiican ay wax u wadaan, so alxamdulilah.
Tan iyo markii la aasaasay dugsigan ayaan ilmahaygu aadayeen. Alxamdulilaah, ka waalid ahaan marka aad degan tahay waddan qurba sidan oo kaleeto ah, waxaa u baahan tahay waa inaa heshaa meel ay wax ka bartaan diintooda Islaamka ah, Qur-aankii ay ka bartaan. Intaasi ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Ilaah ka sokoo macallimiintan isu xilqaamay inay is aruuriyaan oo noo faa'iideeyaan, ilmaheena wax baraan, ayaga naftirkooda aadaa ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV, London.
Jaamacadaha Banaadir iyo weliba Muqdisho ayaa daahfuray shirka cilmi baadhis ah oo looga hadlayo cunto yarida soo food saarta Geeska Afrika. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Iyadoo waddamada Geeska Afrika ay wajahayaan cunayari iyo roob la'aan, ayaa jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho waxa ay maanta Muqdisho ka daahfureen shir cilmi baaris ah oo looga hadlayo xaaladahan. Shirkan ayaa labada jaamacadood waxay isugu keeneen cilmi baarayaal iyo aqoon-yahano, kuwaasi oo labada maalin ee uu shirku socon doono diiradda saari doona gunta xasaradaha cunayarida ee Geeska Afrika iyo sida wax looga qaban karo. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culamo udiin iyo maamulka labada jaamacadood. Guddoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Brofesor Maxamed Maxamuud Bidey, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa ugu horreyn ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkan iyo waxa laga filayo.
Waxay ii tahay farxad gaara inaan maantay halkan kusoo bandhigayno barnaamij cilmi baarisa. Soomaalidu waxay tiraa war helaa tala hela. Waxa weeye arrintan muhiimadda ay leedahay waxay tahay, haddaan nahay Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaanu isku kaashanay inaan jaamacadaha laba labo, saddex saddex iskugu midowno si aan usoo saarno cilmi baaris xulul ama u noqoto waxqabad ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa cilmi baarayaasha maanta halkan soo qadami doona barnaamijkan quruxda badan leh ee looga raadinayo xalka iyo si dhibaatada si looga hortegi lahaa dhibaatada maamul, dhaqaale iyo cunayarada Geeska Africa, kaasoo aan rajeynayno wax badan inuu kasoo bixi doono shirkan oo aan ugu talagalnay inuu noqdo shir sanadlaha oo sanad walba la qaban doono. Maanta kii koowaad uu yahay ayaan aada runtii usoo dhaweyneynaa.
Kulligiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan cilmi baadhistan labada jaamacadood ay bilaabeen ee insha Allahu socon doonta sidii la sheegay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada walaalayaal, waa ku faraxsannahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa labadii guddigii soo diyaariyey barnaamijkan oo waqti fiican kusoo bixiyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu wax fiicani ka soo baxo markii awraaqdaa la qadimo ee labadan maalmood la wada joogo ee maskaxda la tuujiya, dadka aqoon-yahanka isu yimid ay sheegaan inaynu qayb uun ka mid a mushkilada dalkeenna inaan ka xallinno Ilaahay idankiis. Waxaad og tihiin, waxaa la yidhaahdaa inaad mushkilo xalliso waxaa ka horeeya kolka hore inaad dareento inay mushkila jirto.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo hadal ka jeediyey shirkan, ayaa ku ammaanay jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho shir cilmiyeedkan looga hadlayo dhibaatooyinka dhinaca bini'aadanimada ah ee ka jira gobolka, gaar ahaan Soomaaliya.
Waxaan kaloo bogaadinaynaa in jaamacadaheennu ay shaqadii lagu talagalay ay hayaan, oo ah shaqada cilmi baarista, oo ah waxa kala soocahaya jaamacadaha iyo dugsiyada ama iskuullada. Cilmi baaristu waa shay tilmaamahaya bisayl cilmi iyo aqoon iyo qofku inuu leeyahay awood wax ku baari lahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaana bani aadamka wuxuu maaragtay ku galladaystay inuu siiyey wasaa-isha iyo hababka iyo awood wax ku baari lahaa. Caadi ahaan insaanku asagoo aan waxba ogeyn buu dhashaa, laakiin wuxuu wax ku ogaan lahaan baa la siiyey. Ogaanshahaas meeshuu ku dambeyna waa la sheegay. Qaala tacaala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida. Markaad soo baxayseen oo koonka imaanayseen, qof wax yaqaan ma jirin, laakiin waxaa laydin siiyey wixii aa wax ku ogaan lahaydeen, oo ah maqalka iyo aragga iyo maskaxda, oo ah inta maanta wax lagu barta intaas weeye.
Ugu dambeyn waxaa shirka ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Asad Cabdulqaadir Maxamed.
Dowladda siyaasadeeda ku wajahan wax soo saarka waxaa la yidhaahda, waxaa jira National Development Plan, the ninth National Development Plan, oo ka kooban afar pillars ama shan tiir. Tiirkiisa saddexaad waxaa la dhahaa inclusive economic growth. Economic growthkaas waxaa weeyaan in traditional industrieskii sida beeraha iyo xoolaha transformation lagu sameeyo, transformationkaas oo la jaan qaadi kara isbeddelka cimilada. Policygaas waa policyga mataqaanaa dowladda ka sokow, iyadoo ood ogtihiin xaaladda waddanka ku jiro, colaadaha iyo mataqaanaa nimankan khawaarijta ay ku hayaan dhibaatada, waxaa priority laga dhigtay in lala diriro nimankan khawaarijta.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Suuqa Xayaat Market ayaa ku dhawaaqay qiimo dhimis lagu soo dhoweynayo bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo kooban ay nooga hadheen iyo weliba adeegyo cusub oo uu soo kordhiyey. Waryahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Sadi Cabdi Taaliil, ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu casrisan Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay qiimo dhimis ballaaran oo uu sameynayo qaybaha kala duwan ee alaabaha suuqaasi lagu iibiyo. Qiimo dhimistan oo ah mid loogu talagalay in macaamiishu ay ka faa'iidaystaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa lagu samayn doonaa dhinacyada kala duwan ee alaabaha suuqa lagu iibiyo, sida alaabta guryaha, maacuunta, raashinka, hilibka iyo agabyo kale. Mas'uuliyiinta suuqa Xayaat ayaa sheegay in qiimo dhimistan ay tahay mid macaamiisha la rabo inay kaga faa'iidaystaan, maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ka dhiman yihiin maalmo kooban. Axmed Xaaji Ibraahim Axmed Macquul oo ka mid ah mas'uuliyiinta suuqa Xayaat Market ayaa sharaxay qiimo dhimista suuqa uu sameeyey.
Dhammaan macaamiisheenna sharafta leh, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada Xayaat Market. Xayaat Market waa haqabtiraha bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran iyo gobollada dalka iyo bannaanka dibaddaba. Sida caadada noo ah, Xayaat Market mar walba waxay samayn jirtay qiimo dhimis oo hadba markaas xaaladda taagan ku saabsan. Maanta Xayaat Market soo dhoweynta iyo fadliga bisha Ramadaan awgeed waxay u keentay macaamiishooda agabkii loogu talagalay bisha Ramadaan, hadday ahaan lahaayeen maacuuntii oo qaybahoodii kala duwan suuqa lagu soo camiray. Waxaa kaloon ka marnayn fuudkii noocyadiisii kala duwan iyo timirta oo ah waxyaabaha aadka loo isticmaala bisha Ramadaan iyo cabitaanadii qaybahooda kala duwan. Waxaasoo dhan waxay ogan leedahay Xayaat Market in bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho Bisha Ramadaan awgeed looga faa'iideeyey macaamiisha, weliba loo raqiisiyo oo qiimihii hore la gedi jiray qiimo ka bedelan ay ku helaan xilliga lagu jiro bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed macaamiishan waxaan leenahay ku soo dhowaada Xayaat Market. Waxaad ka heli kartiin qof walbaba meesha uu baahida ka qabo ayuu ka heli karaa in ay laga daboolo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin mar walbaba sida aad ugu xiran tihiin suuqa oo aad uga adeegatiin. Suuqa Xayaat Market waa meel ku habboon in laga dukaamaysto, maxaa yeelay waxaad ka helaysaa jawi degan, aan cariiri lahayn, oo qabow ah, oo munaasib ku ah qof walbaba inuu ka dukaamaysan karo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Barnaamijka Cafi Walaalka ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Wariyahayaga Cusmaan Fantastic ayaa warkaasi Nairobi ka soo diray.
Ma aha markii ugu horeysay ee barnaamijkan Cafi Walaalka lagu qabto magaalada Nairobi. Barnaamijkan uu soo abaabulay Sheekh Kenawi ayaa lagu booriyey dadkii ka qayb galay inay ka faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan una dhaqaaqaan inay iscafiyaan. Waxaana kulankaasi ugu horeyn ka hadlay Sheekh Kenawi oo ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay iscafintu.
Maanta waxa ugu weyn ee aan idinkugu yeeray waxa waaye kelmad yar oo cafi walaalka inaan idin maqashiiyo. Ramadaankiibaa imanayo, dadka iskhilaafsan anoo ogsoon in badan inay iskhilaafsan yihiin, inaan kelmad iraahdo kadibna in aan duceeyo. Waxa ugu muhiimsan waa ducada, waa la aqbalayaa insha Allah. In badanna faraqii iiga soo xireen, idinkana waad joogtaan, waa idin ducaynaynaa. Cafi walaalka. Walaalayaal, hadalka dheerayn maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba addoommadii Allo wuxuu inala jecel yahay khayr. Ilaahay khayrkuu nala rabaa. Mahmaa aan caasinno, mahmaa aanu ka fogaanno, Ilaahay nagala daali maayo khayrka inuuna faro, ka daali maayo inuu noo naxariisto, ka daali maayo inuuna cafiyo. Waa ka uu ina dhahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waalddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Wuxuu ina leeyahay u soo degdega, kaalaya, u soo degdega dembi dhaaf iyo jannooyin ballarkoodu ka weyn yahay toddobada cir iyo toddobada dhul. U soo degdega. Allah, Ilaahay yuu la hadlayaa maanta? Aayaddan maanta yuu kula hadlayaa? Wallaahi wiilashiinna iyo gabdhihiinna iyo inta meediyaha iga eegaysa ayuu Ilaahay la hadlayaa. Ilaahay fiiri inaanu idin halmaansaneen. Wallaahi idinku maanta idinla hadlayaa oo uu idin leeyahay reer Isliiyow iyo dadka halkaa iga dhegaysanayow, u soo degdega dembi dhaaf iyo jannooyin ballarkooda cirarka iyo dhulalka ay ka weyn yihiin. Allah, Ramadaankii waa soo dhow yahay. Waxaa la rabaa baa nidhi qalbi qurux badan in aan ku soo dhoweyno nadiif ah. Tanaan ku khatimayaa. Laakiin dad baa waxay ku dhahayaan, Sheekh, waanu cafinay, waxba uma haysana, idinkoo dhanaa dhahaya, laakiin sheekh, inaan salaamo ma rabi, inaan la hadla ma rabi, maxaa yeelay jirkayga ma ogola, ma rabi inaan arka, laakiin waxba uma haysan. Qofkaas muu cafiyey? Miyuu cafiyey? Wallaahi inuusan cafin. Cafiska eeg: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Gacal sokeeye ah markaad qalbiga ka cafisid oo aad afka ka cafisid, uurka u xaartid, wallaahi wuxuu noqonayaa qofkii qof ugu fiicnaa, saaxiib buu kuu noqonayaa. Allah.
Fantastic, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid Cismaan Fantastic. Daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagabaya gunaanadu waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantayo waxaan idiga tegaynaa asalaamu Allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.